Waxaana wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Sacdiye Bajaaj ayaa mar kale dib loogu celiyey ee xabsigii, iyadoona gebi ahaanba dowladda xilligani waqtigeedu dhammaaday dhammaanba eedeymihii iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku eedeynaysay Sacdiya kusoo bandhigi weyday maxkamadda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaana si weyn ugu guuldaraystay sii deynta Sacdiyo iyo sidoo kale inuu dib xilligan u siiyo xorriyadeedii, maadaama dowladdu xilligan ay soo bandhigi weyday dhammaanba cadeymo iyo sidoo kale dacwad xilligani ka dhana Sacdiyo oo lagu qanco. Balse awood ay xilligani adeegsatay Villa Soomaaliya ayaa xoogtu sheegaysaa in gebi ahaanba ay si weyn u sababtay in Sacdiya dib loo sii waayo xorriyadeedii iyo sidoo kale mar kale in xabsigii dib loogu celiyey. Abukaata u doodaya Sacdiya ayaa si weyn uga warbixiyey sida xilligani dowladdu ugu fashilantay soo bandhigidda cadeymaha waxyaabaha gabadhaasi maskiin tahay ay ku eedeynayaan. Haddaba abukaata oo arrintaasi sharaxaya waan idiin hayaa. Dhanka kale, dhalinyarada ku xamaalata mooto bajaajta ee magaalada Muqdisho oo iyaguna xilligani si weyn uga hadlay dareenkooda ku saabsan inay xilligani Sacdiyo, iyadoo wax cadaynaya dowladdu xilligani soo bandhigi weyday dhammaanba eedeymaha, 2 bilood in ka badanna xabsi ku jirtay, xilligani mar kale maxkamadda gobolka Banaadir awood u yeelan weyday sii deynta iyo sidoo kale Sacdiya inay dib u hesho xorriyadeedii. Dhammaanba arrimahaasi iyo sidoo kale dareenkooda arrintaasi ku saabsan si toos ayaynu loo wadaageen, iyadana waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaanu si weyn ugu soo gabagabayn doonaa gobolka Gedo. Waxaa ka taagan xaalad xilligani si weyn kacsanaano ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya u dhexeeya. Xaalka gobolkaasi ayaana u muuqanaya mid xilligani qasan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinta gobolka Gedo iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland hardanka xooggan ee ku dhex maraya gobolkaasi iyana xog weyn ayaan idinkaga haya. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Sidaa la socotaanba, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fadhiisatay dhegeysiga ee galka dacwadeed ee dowladda Soomaaliya ku soo ogtay Sacdiya oo ah gabar ku xamaalata mootobajaajta, in ka badan 2 biloodna ku xirnayd ee xabsi ku yaala gudaha magaalada Muqdisho, si weyna loogu haystay inay dowladdu ay xilligani ku eedeysay inay kicin bulsho iyo sidoo kale waxyaabo kale ku lug leedahay iyo sidoo kale weliba gaf la sheegay inay u geysatay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhammaanba arrimahaasi ayaa ahaa muddooyinkii ugu dambeysay kuwa aysan Sacdiya u helin marnaba in maxkamad laga hor cadeeyo. Ugu dambeyn maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u fadhiisatay gal dacwadeedka Sacdiya Bajaaj oo muddooyinkii ugu dambeeyey mucaaradka, bulshada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhargaradka Soomaaliyeed intaba ay si weyn uga hadlayeen. Sacdiya geyntii maxkamadda, dhalinyaro aad u badan oo ka mid ah kuwa xilligani ku xamaasha mootobajaaj ayaa buux dhaafiyey maxkamadda gobolka Banaadir, waxayna si weyn halkaas u naawilayeen mar kale inay Sacdiya hesho xorriyadeedii iyo sidoo kale taasi inay xilligani si weyn rajadooda ugu weynay. Dowladda ayaa laga sugayey, si weyna loogu dhegtaagayay bal waxa ay la hor imaan doonto maxkamadda iyo sidoo kale eedeymaha ay u soo jeedin doonto Sacdiya oo inka badan 2 bilood ku xirnayd xabsiyo kala duwan oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dhanka kale, heladeeduna ay sheegayaan inay dhibaatooyin xooggan kala kulantay xabsiyada magaalada Muqdisho. Maxkamadda ee gobolka Banaadir ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba ku qanci weyday dacwadii dowladda xilligan waqtigeed u dhammaaday ay si weyn xilligan ugu eedeysay Sacdiyo. Arrintaasi waxa si toosa dhanka ee Sacdiyo ee abukaato u ahaa abukaata Xalane oo la tilmaamay isaguna inuu si weyn u sharaxay waxyaabaha ay dowladdu la timid iyo sidoo kale in ay aad ula yaabeen ee xilligani eedeymaha dowladda Soomaaliya gabadhaasi Sacdiyo in ka badan 2 bilood xabsiga ku yaalla magaalada Muqdisho ku jirtay. Waa kan abukaata Xalane oo bal sharaxaya wixii ay la soo shaqo tageen ee dowladda federaalk Soomaaliya xubnihii ay maxkamadaas u soo dirtay.
Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eediisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Sababtu waxaa waaye qofka eedeysanaha ah xaq dastuuriga uu leeyahay. Raxmaan raxiim. Dhammaan warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waxaan rabaa inaan la wadaago maanta dacwaddii ayaan galnay Sacdiye Macalin Xasan ee loo haystay eed xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Sidii maalin weyd uu sheegay xeer ilaaliyaha guud, dacwadii saaka waa galnay. Dacwadu marka hore waxay leedahay haddii qofka eedeysanaha ah uu fahmi waayo eedda ama eedda naftirkeeda qaabkii la rabay ayan u qorneen uu sharciga tilmaamayo, wuxuu xaq u leeyahay in uu ka keeno isurtaag. Ilaahay amarkiisa, annaga waxaan fursad u helnay inaan isurtaag ka keenno eeddii maanta. Isurtaaggeenina waxa waaye waa mid ay maxkamadda ku qanacday. Waxaana isticmaalnay laba maado oo ah hay-adda gaarka sida gaarka ah ee gafka loogu geystay in la caddeeyo iyo waqtiga.
Loo geystay gafka asaga. Midda kale, kicin bulshay ahayd. Bulshada la kiciyey nooca ay tahay, ma shaqaala, ma dhalinyara, ma organisation oo siyaasadeeda, ma urur haweena. Marka in la caddeeyo bulshada la kiciyey ayadana waa codsanay iyo waqtiga la kiciyey. Marka labada eed midba waqtiyay leedahay, marka waqtigaas in la sheego, tanuna waqtigeeda la sheego. Marka xafiiska xeer ilaalintii uu ka jawaabay, jawaabtii uu ka keenayna maxkamaddu kuma ayan qancin. Maxkamaddu maanta waxay amartay in xafiiska xeer ilaalinta eediisa uu dib ugu laabto, soo caddeeyo. Sababtu waxaa waaye qofka eedaysanaha ah xaq dastuuriyuu leeyahay oo ah in eedda loo haysto uu iska difaaci karo.
Sacdiye Macalin Cali, sida uu idiin sheegayba abukaate Xalane, waxa ay dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday si weyn ee xilligan usoo bandhigtay eedeymo marnaba noqon waayey mid ay maxkamadda xilligan gobolka Banaadir si weyn ugu qanacdo. Waxyaabaha la yimid waxaa ka mid ah in kicin bulsho ay samaysay, aflagaadayn madax iyo sidoo kale haydo kala duwan ee dowladda. Ma jirto caddayn iyo sidoo kale qorshe arrintaasi lagu soo bandhigay iyo sidoo kale wax lagu qanci karo oo dowladda waqtigeedu dhammaaday arrintaasi ay si weyn uga samaysay. Taasi ayaana la tilmaamay inay si toosa xilligan u keentay in dowladda waqtigeedu dhammaaday qorshaha xilligan ay soo bandhigtay iyo sidoo kale dhibaatada iyo weliba xilligan fashilka weyn ee gabadhaasi ay u geysatay intaba ay si weyn u sababtay in gebi ahaanba maxkamaddu xilligani amarto in mar kale ay la yimaadaan waxyaaba maangala iyo sidoo kale su-aalaha xilligani Xalane, abukaata Xalane oo ahaa ee abukaata u doodaya Sacdiyo ee su-aalo hordhigay ay jawaaba ka keenaan xilliga bulshada la kiciyey ee xilligani dowladdu ay ku eedanayso bulshadu sida ay tahay, iyo sidoo kale weliba su-aalo badan oo xilligan uu sheegay Xalane inay hordhigeen xubnihii dowladda Soomaaliya xiraalinteeda ka socday. Taa ayuuna si toosa xilligan u sheegay maxkamadda gobolka Banaadir inuu rajo weyne ka qabo maalinta kale ee xilligani dowladda waqtigeedu dhammaaday la imaado eedeymo xilligani mangala, amaba ay la imaan weydo inay Sacdiya dib weeli doonto xorriyadeedii. Sacdiya mar kale waxaa la tilmaamayaa inay si weyn u rajeynayeen in badan oo ka mid ah dhalinyarada iyo sidoo kale weliba heladeeda, qaar badan oo ka mid ah madaxda mucaaradku inay rajo weyne ka qabeen inay heli doonto xorriyadeedii, maadaama xilligani dowladda waqtigeed u dhammaaday dhammaanba eedeymaha iyo sidoo kale arrimaha xilligani Sacdiya usoo jeedinayso ay yihiin kuwa aan gebi ahaanba xilligani lagu qanci karin. Dhanka kale la tilmaamaya dhammaanba arrimahaas inay si toosa xilligani u keeneen in Sacdiyo arrinta ay maanta wajahayso iyo sidoo kale culaysyada lagu hayo, dhibaatada xilligani iyadoo hooya oo u xamaalanaysa carruurteedii in ka badan 2 bilood ay ku xiran tahay xabsiyo kala duwan oo la isu mariyey gudaha magaalada Muqdisho, ay noqotay mid eeladeedu rajo weyn ay ka qabeen mar kale inay si weyn ula midoobaan ee Sacdiya iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas inay xilligani noqdeen kuwa si toosa u keenay inay heladu si weyn ugu niyadjabeen. Xeeraalinta oonan wax caddayna xilligani lasoo hordhigin, sidoo kalena caddayn aysan xilligani ka muuqan arrimaha inay si toosa u noqdaan kuwa gebi ahaanba xilligani si weyn usoo gabagabeeyey qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta. Arrintaas haddii isha ayaanu ku hayn doonaa. Dhanka kale, dhalinyarada iyaguna ee xilligani ku xamaasha mootobajaajta ee gudaha magaalada Muqdisho ayaa muujiyey dareenkooda xilligani ku saabsan waxay ay ku arkeen maxkamadda, dowladdu waxyaabihii eedaha ay la timid iyo sidoo kale abukaata Xalane sida uu difaacay. Qaar ka mid a dhalinyaradaasi ayaana si toosa warbaahinta la hadlay, waxayna si weyn u sheegeen dareenkooda xilligani ku saabsan waxay ay ku arkeen maxkamadda xilligani ee gobolka ee Banaadir iyo sidoo kale weliba eedeymaha xilligani maxkamaddu la timid, oo ay dhalinyaradu ku tilmaameen inay tahay mid ay aad ula yaabeen iyo sidoo kale inaysan jirin wax caddayna oo muuqdo oo maanta lagu qanci karo Sacdiyana lagu sheegay arrintaasi. Saan Miya waxa uu ka mid yahay dhalinyarada xilligani ku xamaalata mooto bajaaja magaalada Muqdisho. Maruu ka hadlay isagoo weliba si weyn goobjoog ugu ahaa dacwadii iyo sidoo kale doodii maxkamadda ee hadaladiisii waxaa ka mid ah iyo sidoo kale weliba waxyaabihii uu sida weyn halkaas ugu soo arkay, weliba rajadiisi intaba.
Waa isku soo tuureen, waa isku soo tuureen, waa isku soo tuureen. Alakhiir waxaa soo baxday gabadhii oo waxyaabihii oo lagu soo eedeeyey bataatanba oo cadeen caadiya waa loo waayay. Macnaha si anaga aan meesha joogno wax cadeena oo lasoo bandhigay oo gabadhan kiiskaasaa lagu heystaa la dhahay ma jirin. Gabadha saaka waa dhegeysanay, garsoorka iyo difaaca iyo weerarka waa dhegeysanay. Waa isku soo tuureen, waa isku soo tuureen, waa isku soo tuureen. Alakhiir waxaa soo baxday gabadhii oo waxyaabihii oo lagu soo eedeeyey bataatanba oo cadeen caadiya waa loo waayay. Macnaha si anaga aan meesha joogno wax cadeena oo lasoo bandhigay oo gabadhan kiiskaasaa lagu heystaa la dhahay ma jirin. Marka dowladda waxaan ku codsanaa hadda si degdega gabadhaas in loo sii daa, xorriyaddeeda loo sii siiyo.
Kaas wuxuu ahaa Saan Miya oo ka mid ah dhalinyarada xilligan ku xamaalata mootobajaaja gudaha magaalada Muqdisho, goobjoogna uu ahaa halka maxkamadda ay ka dhacday. Waxa wax laga xumaada ku tilmaamay inay xilligani Sacdiyo ee dib weli weyday xorriyadeedii, isaguna sheegay inaysan wax cadayna dowladdu la imaan iyo sidoo kale taasi inay tahay iyaan daro midaysan xilligani Sacdiya xilligani aysan xaq u lahayn. Marka laga soo tago dhalinyaradaasi iyo sidoo kale qaar ka mid eeladeeda, dhanka kale mucaaradka xilligani dowladda Soomaaliya Ayaa dhowr jeer war-saxaafadeeda ka soo saaray arrintaas Saadiya, waxayna si toosa u sheegeen Saadiya inay dhibana u tahay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday. Hadalka ugu weyne Saadiya xilligani loo hayso intani oo dhibaata u maraysa waa inay si toosa u tiri warbaahintan ay ka sheegtay in gabadha madaxweynaha xilligan waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh uu dhalay iyo sidoo kale iyadu ay yihiin isku xuquuq, iyadoo markaasi si weyn uga cabanaysay sarukaca shidaal ee gudaha magaalada Muqdisho ee saameynta xoogana ku yeeshay shaqooyinkii iyo sidoo kale nolol maalmeedkeeda, iyadoona kaxaysa mootobajaaj. Saadiya xilligaasi waxay si toosa u sheegtay in gabadha madaxweynaha iyo sidoo kale iyadu isku xuquuq yihiin, iyadoo waxbaratay in xilligan qoyskeeda mootobajaaj oo ah shaqa dumarka runtii aada ugu adag inay ka shaqayso isla gudaha magaalada Muqdisho, oo xitaa mararka qaar ay la kulmi karto dhibaatooyin dhac iyo sidoo kale weliba ixdilal ee askarta ciidamada dowladda Soomaaliya, dhibaatooyin badan dhalinyarada mootobajaaj uga cawdaan, tuugada oo inta badan iyaguna dhibaatooyin xooggan ee ka geysa magaalada Muqdisho, halis badan ay ugu bereertay iyadoo qof waxbartay ah inay mootobajaaj ku xamaasho. Waxay si toosa u sheegtay iyadoo gabadha iyo sidoo kale gabadha madaxweynuhu dhalay xilligani wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya sida ay doonto iyadoo xilligani ka yeesha si buuxdana gacanta ugu haysa wasiirkii wasaaradda arrimaha dibaddana aad muuqato inuuba iyadii martuu yahay, inay sidoo kale iyada iyo gabadhaasi xilligan yihiin laba muwaadin oo Soomaaliyeed iyo sidoo kalena yihiin laba isku xuquuqa, madaxweynuhuna qasab ay tahay inuu dib u eego. Xilligaasi kama ahayn qorsheeda madaxweyne waxaan ka rabaa shaqada xilligani jihaanaad siisay inaad isiiso, laakiin qorshuhu waxa waa inaad noo cadaalad samaysay iyo sidoo kalena nahay muwaadin Soomaaliyeed. Intaasi ayayna doodeedu ahayd, waana midda maanta ay ku mutaysatay Saadiyo in laba jeer oo min 2 bilood qaatay xabsiya ay si weyn ugu mutaysato gudaha magaalada Muqdisho. Dhanka kale, eedeymo aadka u xogan waxa ay si weyn loogu jeedinaya xubno kamid a eeladeeduna u jeedinayaan xubno kamid a xildhibaanada ee xilligan labada aqal ee Saadiya ku matala dowladda waqtigeedu dhammaaday, kuwaasoo la tilmaamaya inaysan wax saameyn iyo sidoo kale wax guux iyo wax gariida aysan intaba ka samayn dhibaatada gabadhaasi hooyada ku dhacday. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kaalin weyne ka qaatay in Saadiya iyo sidoo kale familkeedii caawinaad dhaqaale uu gaarsiiyey, iyadoona taasi Sheekh Shariif ka ahayd mid uu si weyn uga damqaday dhibaatada Saadiya ay wajahayso, dhowr jeerna ka hadlay dhibaatada gabadhaasi, codsadeen inay dib u hesho xorriyadeedii, balse dowladda waqtigeedu dhammaaday arrintaasi si weyn uga biyadiiday. Halkaa Saadiya iyo sidoo kale kiiskeeda aan uga gudubnaya marxaladda adag ay ku sugan tahay maamulada Jubbaland iyo sidoo kale weliba dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday hardan xoogan waxa uu ku dhex maraya gobolka Gedo. Dowladda waqtigeedu dhammaaday waxay doonaysaa gobolkaasi inay ka qabato doorasho aan heshiis lagu ahayn, xilli dhanka kale ee maamulka Jubbaland ay tallaabadaasi si weyn uga soo horjeedeen. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana dhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kale kulamaan kala goolayn ka wada degmada Luuqi gobolka Gedo oo maalmo kahor halkaasi uu gaaray, iyadoo ciidamada dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday ay gebi ahaanba ku guuldareyseen Maxamuud Sayid Aadan inay ka hor istaagaan gaarisiisa degmada Luuq. Halkaas sidoo kale la tilmaamayo inay dowladdu xilligan qorsheynayso inay si weyn maamulka Jubbaland uga faramaroojiso degmooyin dhowr ah oo ku dhowaad saddex degmo oo muhiima, Jubbalandna mar kale ay u muuqato inay degmooyinkaasi si weyn ugu dagaalantay iyo sidoo kalena gacanta ku dhigtay. Waa degmada Garbaharey, degmada Luuq iyo sidoo kale degmada Dolow. Ee dowladda xilligan waqtigeedu dhammaaday ayaana la tilmaamaya saraakiishooda gobolka Gedo inay amrayaan soo celinta degmooyinkaasi iyo sidoo kale adeegsiga xilligan awood ciidan, iyadoona amara la duldhigayo ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaana Jubbaland waxaa xogtu sheegaysaa inay ciidamado badan iyadana ku dabulayso gobolkaasi, ayna doonayso inay si weyn iskaga difaacdo duulaanada waaweyn uga imaanaya dowladda waqtigeedu dhammaaday. Intaa ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo aragtidiina qaybta hoose waxaad noogu reebtaan. Bal sidaad u aragtaan tacadiga iyo sidoo kale dhibaatada loo geysanayo Sacdiyo? Ma ahayd maxkamadda gobolka Banaadir inay awood adeegsato iyo sidoo kale inay si qasab ah ugu sheegto dowladdu inaysan la imaanin caddayn cad, maadaama gabadhana dhibana ay ku tahay xabsiga, sidoo kalena ay dib u siiso xorriyadeedii? Ma ahayd maxkamadda gobolka Banaadir inay si weyn xilligani mar kale amarada xilligani ka imaanaya hogaanka ay Sacdiyo u xirantahay iyo sidoo kale dadka dhibaateeyey inay ka cagajido inay dib u siiso xorriyadeedii? Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaan la kulanta dambe waxxiisa.